Asxaabta, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha laheede, Miyaan Qarsadaa Mise Waan Qirtaa? Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Xafsa aabbaheed oo hadalkaasi aad uga carooday ayaana u sheegay odaygii in asaga uusan u diidin gabadha, balse ay ayada diiday, xoogna uu ku haysto. Haddii uu go'aankiisa wax ka bedelina ay arrinta meel sare gaari doonto, wax salaadiin lagu magacaabana uusan garanaynin wixii waqtigaasi ka bilowda, gabadhiisana uu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro, haddii kalena uu asaga dhabarka u ridan doono wixii dhexdooda ka dhexdhaca. Talow Xafsa maxay ku dambeyn doontaa? Salaadiinta beeshana muxuu noqon doonaa go'aankooda? Kuna soo dhowaada qaybtii sideedaad. Odaygii iyo Xafse aabaheed ayagoo kala caraysan misena isu hanjabaya ayay teleefoonadii kala jarteen. Xafse aabaheed waxa uu bilaabay inuu qorshaysto safar degdeg ah si uu gabadhiisa u soo kaxaysto, halka odaygiina uu arrinkii dhex geejiyey kalfadhigii odayaasha beesha, asagoo u sheegay in ina adeerkii uu u diidan yahay inuu siiyo gabadhiisa maadaama uu caashaqay, arrinkaana uu doonayo inay ka garnaqaan maadaama ay gabadhu ka soo jeedo isla beeshooda uun. Odayaashii ayaa u sheegay in uu gogol dhigo, ninka gabadha dhalayna loo yeeri doono, wax walbana halkaa lagu dhammayn doono. Odaygii oo qanacsan misena og halka odayaasha laga qalqaalsado ayaa u sheegay in maalintaasi ay gurigiisa isugu imaanayaan, uuna dhammaantoodba martiqaadi doona, haddii ay gabadhaasi u dhiciyaana uu mid waliba jeebka u qoyn doono. Odayaashii oo ay dhoola cadeen ka muuqato ayaana ugu jawaabay in imakaba ay arrintaasi isku dhan tahay, guurkiisana uu sii qabanqaabiyo. Odayaashii ayaa wacay Xafse aabaheed, waxa ayna u sheegeen in uu si degdeg ah uga soo qaybgalo shir ay beeluhu isugu imaanayaan. Wuxuuna ugu jawaabay inuu og yahay wax ay ugu yeerayaan, balse uu goor horeba soo safray, iminkana uu ku soo dhow yahay. Odayaashii ayaana intaa kadib bilaabay inay ka arrinsadaan sidii ay ninkan uga dhacsan lahaayeen gabadha. Qorshe iyo talo ayayna isla meeldhigeen. Wax la joogaba waxaa yimid Xafse aabaheed asagoo ku soo degay guriga mid ka mid odayaashii beesha, waxaana loo sheegay in maalin kadib laysugu imaan doono shirka uuna kasoo qayb galo, waana uu ogolaaday. Isla maalinkaba wuxuu tagay gurigii ay gabadhiisu joogtay, waxa uuna la kulmay ayadii oo ay markaasi ka muuqato duruufo aad u daran. Inta ay ku soo booda ayayna aabaheed dhabanada ka dhunkatay una sheegtay wixii meesha ku qabsaday. Waxyar kadib ayuu yimid odaygii gabadha doonaya. Markiiba waxa uu arkay Xafse aabaheed, salaan ayuuna kula soo booday, laakiin lagama qaadin. Taa badelkeedana Xafse aabaheed inta uu gabadhiisii gacanta soo qabsaday ayuuna la soo aaday dhanka iyo albaabkii guriga looga baxayay. Odaygii oo cod dheer ku qaylinaya ayaana u sheegay inuusan bixi karin maadaama laga doonayo shirka beesha. Wuxuu u sheegay inuusan meelna u socon inta uu shirkaasi ka dhammaanayo, gabadhiisuna ay la joogayso halka uu joogo, maadaama uusan wixii intaa ka dambeeya ku aamini karin. Xafsa iyo aabaheed waxay soo aadeen gurigii uu ku soo degay. Odaygii guriga lahaa ayaana soo dhoweeyey, asaga oo weydiiyey in gabadha laysu haysta ay midaan tahay. Xafse aabaheed ayaana u sheegay in ay ayada tahay. Odaygii oo la tacajabay quruxdeeda ayaana u sheegay in asaga uu bixin doono wax walba oo uu odayga kale ballan qaado laban laabkooda, si xariga gabadha gacantiisa loo geliyo. Tii horeba tana uga dartay Xafse ayadoo la yaaban habdhaqanka foosha xun ee odayaashan lagu sheegay kuwii beeshooda idilba matalayay. Aabaheed oo dareemay in ay jawaab soo wado ayaana u sheegay in ay isaga aamusto, wax walbana ay asaga u dayso. Wuxuu xaalku sidaa ahaadaba, waxaa la gaaray maalinkii ballanta. Odayaashii oo dhan Waxa ay iska xaadiriyeen gurigii odayga maadaama halkaa lagu martiqaaday, laakiin Xafse aabaheed ma uusan tegin goobta. Ergo ayaana loo soo diray si ay u soo ogaadaan waxa uu la imaan waayey. Ergadii ayuuna u sheegay in uu dareemayo in odayaashu aysan dhexdhexaad ahayn ee ay ninkaasi la jiraan, maadaama ay garta ku qaadayeen guriga ninka ay ishayeen, sidaa awgeedna uu uga baaqsaday. Odayaashii marka loo sheegay arrinkii ayay garaysteen hadalkii, waxa ayna si degdeg ah u ilaabeen in ay guri kale hagaajiyaan si garta halka loogu wareejiyo. Sidii ayaana la yeelay. Ergadii ayaana mar kale loo diray Xafse aabahe si ay ugu sheegaan in goobtii la bedelay. Mar kale ayuuna diiday inuu tago. Ergadii oo yaaban ayaana weydiiyey sababta. Wuxuu u sheegay in haddiiba ay awadii u bedeleen goobtii uu shirka ka dhici lahaa, uu dareemayo inuu meel weyn ka taagan yahay beesha. Ergadii ayaa u sheegay in haddiiba uu og yahay in beesha uu muhiim u yahay, sababta uu u diidayo inuu shirka aado. Wuxuu ugu jawaabay in uu dhammaan odayaasha isugu timid shirka marka laga reebo odayga uu gurigiisa ku sugan yahay uu inta kale xumaati ka tabanayo, maadaama uusan soo dhoweyn ka helin, keliyana ay ugu yeereen shirkan oo u muuqda mid danahooda looga hadlayo, sidaana uu ku diiday. Ergadii ayaana ku laabatay odayaasha una sheegay arrinkii. Mar kale ayay odayaashii garaysteen in laga gar leeyahay, waxa ayna ergadii u sheegeen in ay qaateen qaladkooda lagana xaalmarin doono waxa uu tabanayo, sidaa awgeedna uu kasoo qaybgalo shirka maadaama asaga loo wada fadhiyo madasha. Ergadii ayaana mar kale ku laabatay Xafse aabaheed una sheegay arrinkii lasoo faray, waxa uuna u sheegay inuusan marnaba u socon shirka ilaa laga siiyo xaalmarin uu ku qanci karo lagana raaligeliyo qaladkii laga galay. Ergadii ayaana mar kale ku laabatay odayaashii una sheegay arrinkii. Waxa ay bilaabeen odayaashii inay ka arrinsadaan sidii ay ka yeeli lahaayeen arrinkan iyo wixii lagu xaalmarin lahaaba, laakiin waxay ogaayeen in isla maalinka ay suuroobi karin inay dhammeeyaan maadaama uu waqtiguba dhammaaday intii ay ergeynta socotay. Maalin kale ayaana lagu ballamay, ayadoo agaasinka shirkana loo xilsaaray odaygii gabadha doonayay guri kale oo dhexdhexaad ahna shirka lagu qaban doono. Sida ayayna maalinka ku kala dareereen odayaashii. Xafse aabaheed ayaana loo sheegay maalinka kale ee la ballamay iyo goobta iyo waqtiga lagu ballamay. Asagoo dhoolo cadeynaya ayuuna ku laray hadalkii insha Allah. Wuxuu waqti isguraba waxaa la gaaray maalinkii ballanta, laakiin mar kale ayaa goobtii laga waayay Xafse aabaheed. Erga ayaa haddana loo diray si ay uga warkeenaan. Ergadii ayaana u tagtay, weydiisayna sababta uu uga baaqsaday golaha. Talow muxuu markan ku jawaabi doonaa? Mase ka guuleysan doonaa odayaasha walow ay iibsan yihiin? La socda qaybta xigta. Waxaa qoray bogga Geeraarada, waxaana idiin soo tabinaya Deero News. Like, share, comment. Mahadsanidin.